This one I was dreaming, for her I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go bad.
Waa walaalkiin Xasan Caadle, the one and only ICT trader and also Power Four Strategy. Power Four Strategy ninka keliya ku isticmaalo oo Soomaaliga ah IQ Option waa kana. Sidoo kale intood waxaan idinla wadaagi doonaa ardaydayda qaabkay uga trade gareeyaan ama qaabkay u trade gareeyaan iyagoo isticmaalaya qaacidadeyda Power Four Strategy. Aniga melihi qaacidada, laakiin waxaa iska leh dad kale ama ajaanib ayaa iska leh. Ajaanibtii ayaan ka bartay, laakiin waxaan ahay Soomaaligii ugu horreeyey ee isticmaalaya qaacidada. Waxaana kula wadaagi doonaa arday ka mid ah ardaydayda oo mar walba isticmaala qaacidadeyda, laakiin dulucdeedu ma ayn ahayn inaan usoo fadhiista halkan oo ay idin tuso ardadaas. Laakiin waxa aan doonayo inaan ka hadlo maanta way ka duwan tahay arrinka. Maanta waxaan doonaynaa inaan diiradda saarno goorma ayuu furmaa Asian high, sidoo kaleentood goorma ayuu dhacaa Judas swing. Intaas waxaa sii kaabi doona, insha Allah, trade-kii aan qaadanay maalintii Jimcaha ahayd. Suuqa waxaa jiray, sidaan wada ogsoonnahayba, dhammaan dadka traderska ah news. Dad baa newska ka baqo oo aan trade gelin oo dhaha
Maya, news waaye suuqa.
Ayaan la gelin, laakiin newsku mar walba wuxuu aadaa jihada suuqa loo wado ayuu aadaa. Waa fahantaa fila.
Dadaa ku dhacay maanta newsaa jiray, ma trade garaynayno.
Waa kan, halkan ayaa idin soo saari doonaa ama halkan ayaad ka arki doontaan, insha Allah. Waxaa jira newskaas. Haddaba sidee baan uga trade garaynay? Sidee baan si uga faa'iidnay? Hadda waxaa jira dad dhalinyaro badan oo newska bis leeba sugtaba oo wax kale aan eegan, ogna newska meesha uu aadayo. Marka anaga waxaan kamid ahayn dadkaas. Haddii aan nahay team ICT strategyne, wax walba way ogaayeen oo suuqan ka dhacay. Waxaan kugula talin lahaa mar walbo haddii aad tahay trader, ugu yaraan laba lacagood le trade garey. Ha isku waalin, hana isku shidaynin. Haddana ha raadin isbuucaasoo dhan inaad trade fara badan aa qaadatid. Sidoo kaleentoodna note taking samee. Intaas waa inta aan kugu waaninayo, maadaama aad tahay wiil Soomaaliyeed, walaalkay ah, doonayana in uu lacag ka sameeyo suuqan. Okay, goorma ayuu furmaa Asian sessionka? Dhalinyaro badan waxyaaba ay ku wareersan yihiin, number one tan ayaa ka mid ah. Waxa uu furmaa Asian sessionka 9 saac habeennimo ayuu furmaa. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo ku nool Garoowe iyo Hargeysa iyo dhulkaas iyo Burco meelahaas. Dadkaas iyagana saacadooda markii aan ku sheegno waxa waaye 3da habeennimo ayuu furmaa. 3da habeen barkii ayuu furmaa Asian high. Su-aasha isla markiiba ay isweydiin doontada waxay noqonaysaa: goorma ayuu xirmaa marka? Okay, waxa uu xirmaa 7da subaxnimo ayuu xirmaa. Waxaan la hadlayaa dadka saacadooda, waxaan ku sheegayaa dadka reer Hargeysa iyo Boorama iyo Burco dadka joogaan. Suuqaas waxa uu xirmaa 7da subaxnimo. Aw imaana dadka reer koonfurka ah. Dadka reer koonfurka 7da ma fahmayaan. Waxaa laga wadaa 7da, 1 saac subaxnimo ayuu xirmaa Asian sessionka. Intaas inta lagu guda jiro trade ma qaadano anaga. Haddii aan nahay team ICT trader, trade ma qaadano, laakiin waan iska eegnaa suuqa. Waxaana sugnaa labadaas midood inta inoo dhacayaan. Labadaas haddii ay dhacaan kadib, waxaa dhici doona waxa loo yaqaano Judas swing oo dhammaantiinba aa ku wareerteen. Asagana goormo ayuu furmaa, goormo ayuu xirmaa? Halkan ayaan idinkugu sheegi doonaa caawa. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilahay ka raali noqdo. Buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado. Okay, waxa uu xirmaa aan dhahnay Asian sessionka wuxuu furmaa 3da ama 9ka, 9 saac ama 3da habeenimo, wuxuuna ku egyahay 1 saac subaxnimo. 1 saac subaxnimo waxaa furma daily candle ayaa inoo furma. Daily candle ayaa inoo furma, way fahanteena fila. Daily candle, candleka maalintaas ayaa furma 7da. Sidoo kaleetood waxaa dhaca Judas swing. Judas swing asagana wuxuu ku egyahay, waxa uu furmaa 7da, waxa uuna ku egyahay Judas swingiga ilaa iyo 3 saac subaxnimo. 3 saac subaxnimo markaan dhahay, waxaan kala jeedaa 9ka subaxnimo ayuu ka egyahay. Intaas waa qorataan filaa. Waxaan ku dhahay 7da subaxnimo waxaa furma ama 1 saac subaxnimo waxaa furma daily candleka ayaa furma.
Daily candlekaas waxaa la socda Judas swing ayaa la bilowda. Judas swing markuu bilowdo, wuxuu ku egyahay Judas swing 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo. 9-ka subaxnimo kadib waxaa soo gala suuqa IPDA condition. IPDA maxaa waaye? Maxay tahay? Waxaa laga wadaa interbank price delivery algorithm, taasoo aan ku micnaynay xoogweyntii suuqa inay soo gashay xilligaas 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo. Wabacdeen waxaa dhici doona, insha Allah, suuqii in la geeyo jihadii loogu talagalay subaxaas, maadaama suuqa ay soo galeen xoogweyn. Xoogweyntaasna annaga ayaa rabna inaan la trade gareyno dadkaas. Dadka aan doonayno inaan la trade gareyno, suuqa waxay soo galaan 3 saac iyo wixii ka dambeeya ama 9-ka iyo wixii ka dambeeya, sida 10-ka. Entryga quruxda badan waxa uu dhacaa 10-ka. 10-ka waxaan ka wadaa macnaha 4 saac subaxnimo entry aad iyo aad u qurux badan ayaa dhaca. Marka suuqa markaa intaas aa eegtid oo intaas aa baratid, insha Allah waxaan baran doonaa sababaha entry modelka aan ku qaadanayno, hadduu Ilaahay ka raali noqo. Waa in kow Asian highna loo qaadaa, labo waa in uuna siiyaa three drive pattern, saddex waa inuu dhaca market shift ama market structure shift, afar waa inaan helnaa fair value gap. Intaas markii aan helno, plus waxaa la socdo biaska suuqa inaad taqaanid. Very, very, very importantina waay. Biaska suuqa waa inaad taqaanid jihada. Shantaas markaa heshid, waxaa qasab noqonaysa inaad taqaanid biaska suuqa, meesha suuqa la geyn doono, meesha suuqa laga celin doono. Ma buy side baa la qaadi doonaa? Ma sell side baa la qaadi doonaa? Ma previous daily high baa la qaadi doonaa? Ma previous daily low baa la qaadi doonaa? Intaas waa inaad fahantaa. Intaas haddii aadan fahmin suuqa oo aa heshid shantaas, ma qaadan kartid. Somehow waxbaa kuu diidaya. Waxaa laga yaabaa intaas adigoo heshay oo haddana aad khasaartay, because marka adiga waxaa leedahay waxaa la sheegayaba totally qalad waa. Waxaa kaa maqan marka biaska suuqa kaa maqan. Markaas intaas maadaama aa haysatid, intaas waxay ku noqonaysaa entry model ayay ku noqonaysaa. Way fahantaa fila. Entry model marka ay ku noqoto, waxaad raadinaysaa biaska suuqa, halkee baa la aadi doonaa. Biaskune ma ahan wax oo meel ku qoran oo la qoranayo keliya. Wuxuu ku imaadaa experience ayuu ka imaadaa iyo suuqa sida aad ula socotay. Suuqan markaan ku dhahayo laba lacagood ka badan ha trade garaynin, waa markaas, because lacagtaas waxaa ogaanaysaa meesha laga soo celin doono. Waxay raacday order flowgii suuqa u degsanay bilihii lasoo dhaafay, mase iyadaaba iska socoto, meel kale ayay u socotaa? Ma buy side qaadi rabtaa? Ma sell side qaadi rabtaa? Waxaasoo dhan waa inaa fahantaa. Marka insha Allah cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay Asian sessionka goorma ayuu furmaa, goorma ayuu xirmaa, maxaana loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa dhanay dead time ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kaleentood waxaa furmaan dhahay daily candleka 7-da subaxnimo, hal saac subaxnimo daily candle aa furmo. Goorma ayuu ka egyahay? Wuxuu ka egyahay 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ayuu ka egyahay. 9-ka wixii ka dambeeya suuqa waxaa soo galay xoogweynta. Xoogweyntaasna waxaa lagu magacaabaa IPDA. IPDAna waxaa laga soo gaabiyey interbank price delivery algorithm. Intaas haddii ay haysatid, insha Allah cashirada kale bit by bit ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan ku rajaynaa horumar iyo baraare. Haddaba haddii uu muuqaalkan uu wax kaa saaciday, wax uu kaa maqnaa uu kuu faa'iideeyey, waxaan jeclaan lahaa in adigana aad subscribe saartid muuqaalka, sidoo kaleentoodna aad like garaysid, maxaa yeele aniga dhiirigelina ayay tahay. Sidoo kaleentoodna waxaan awood u yeelanahaa inaan mar walbo aan muuqaal soo sameeyo. Waxaan idiin rajaynaa horumar iyo baraare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa walaalkiina Xasan Cadle.